Salaadiintu kuma hadasho waraaq dowlad maa salaadiintu markay hadlayso shir jaraa'id bay qabtaan, ma ahan dowladda waraaqa ma soo saaraan.
Marka adigu waxaad leedahay mabay soo saarisa.
Suldaankii Warsangelin Kanaduba joogaaba. Hadduu hadlayana meel walba social media yaalla.
Laakiin de arrintaas eeg, nimankaasi waa Puntlander, runta markaynu ka hadalno.
Run wataa boqolkiiba macnihii qaar waa Puntlander, nimanka Dubeys la waa Puntlander, nimanka Cumar la yidhaahdeen Nugaal Sanaag degana waa niman Somaliland iyo waxa la yidhahdo Qaatumo iyo Maakhir iyo waxoo dhan iyagaa wata isku ah.
Waa Somalilander. Waan garta.
Iyagii baa marka waxa weeye waxaa laga soo watay waxa
Hal suldaan ba idinla socdaa? Bal hadday kaad idinka ka qaatim ahaan, hal suldaan Laascaanood joogaa ma jira oo Warsangeliya?
Sagaal caaqil baa joogta. Inaad Warsangeliba wuxuu leeyahay hal suldaanba, laakiin caaqiladii dhan way joogaan. Nimankii ugaas labaa jooga, nimankii waxaa jooga niman la yidhaahdo Garaad Cabdallah jooga, wixii oo dhan way joogaan, laakiin caaqiladii oo dhan waa ku halkaa.
Waaye Waxaa tidhi damalaxagaray ku shireen. Inagu de wax uun buu ahaa la shir caadiya muu ahayne wax de.
Inaan wax la dadejinayo feega wey, dhegeyso, waxaan waa wax la isku abaabulay. Dowladdii baa waxay la ordaysaa dubo weyn oo shaambad iska wata, warba isu imaada wax un dhul Warsangeliya Kenya Shaambadaan ku dhufan.
Arrintii maanta iska daa. Okay, arrintan maanta la isku haystay ee dagaalku ka dhacay soo haabo, bal ka waran.
Soo laabto marka, halkaan wey meesha. Waa haabtay markaa. Maanta shirka horta marnaba maynu dhici karin inuu furmo, leanna shirka dowladdii federaalka aan goobjoog ahayn, wasiirka arrimaha gudahan joogin, lama furi karin.
Sawtileed waa jooge ina Xoosh.
Goormuu yimid? Wuxuu yimid labadii buu yimid ina Xooshe. Saddexdii
Ina Xoosh, ina Xoosh iyo Danay ma wada shaqaynayaan miya?
Xagee ka wada shaqeynaya ina Xoosh? Waaba Aaran Jaan, waa nimankii Deni xukunka ka dhacay oo Ciise Maxamuudo tookadan soo Ciise Maxamuud muuna lahayn. Soo isla Denigii kuma soo laabanoo garaantoodii muuna qaadan isagii soo nimankii Aaran Jaan ee Cismaan ee Ciise Maxamuud soo kuwan federaalka noqdayba.
Markaa Danay bay ku shidayaan.
Deni bay ku shidayaan mooyaane, weliba waxba ma samayn kartid ba dheheen. Maalinood Jimcaala hadlay taliyaha ciidamada, wuxuu yidhi 400 oo nin buu haystaa ninka la yidhaha Deni oo marna kula cararay halkaasi buuraha.
Marka Aaranjan Puntland Inay Puntland burburto miyay doonayaan iyagu, mise Danay uunbay geesa garaacanayaan?
Ciidan ma haysta. Meeshan waxbaa la kala jabsanayaa. Puntland inay burburto ciidana ma ogola, Dhulbaanta xitaa ogolayn.
Hayo, way xaggayna ka ogolayn haddaad Aaranjan wadataan, haddaa kasoo kaxaysateen ii garo Warsangeli kala soo baxaysaan. Garaad Calina waa tu berigii lahaa Puntland ay waxna sii. Miyaydan idinka laftigiina Puntland burburinaynin oo arrintaasi Puntland burburayna ku ahayn?
Inaa Dhulbaanta maanta wuxuu isku hayaa aynu gariid Puntland iyo gariid Harte aan samayno, boqortooyo Hartiya, boqortooyo Hartiyo halkaas marna Hawiye haraatida, marna Isaaq haraatida. Nimanka la yidhaahdo Cabdirisaaq Khaliif baa fikirkaa wata iyo waxa ragna waxay wataan wargariid Harti aan haynoo dambaysa hadhow aynu dhisanne. Bal maamul la aqoonsan yahay shaambadan Xasan Sheekh la ordiyo ninkan dawaqsan aynu ka faa'iidaysano ku dhufsano baasha.
Annaga gariid annaga gariidda dani nooguma jirte. Haye.
Shaambadan ninkan dawaqsan Xasan Sheikha aynu ka faa'iidaysano, bal horta haynoogu dhufto, kabacdi isaga laftiisa aan ka codayno haddaan rabno farmaasho aan codayne. Marka waxa laisku hayo gariid Harti hala dhiso iyo gariid Harti haynoo dambeeya
Marka gariidda yaa gariidda dadka aaminsan waa kuwe?
Gariidda waa waxaan mucaaradka oo dhanba waxay aaminsan yihiin fikirka gariidda. Ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif baana madax u ah.
Okay, maxaa lagu haystay ina bahalkii ma okay, maxaa lagu haystay ina bahalkii ma?
Baa lu deganaa ciidamadii ilaalada ee shirka iyo staafkiisi baa kala shakiyey, saaka qalaase baa ka dhacay. Kadibna dee caawa waad arkaysaba horta nimankan ugaaryahan waxaa xukuma garaadka ninka la yidhahdo ii sheeg, Garaad Cabdilaahi.
Garaad Saleebaan.
Ha, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleemaan baa xukuma. Ninkaas taliya ciidan u ah, isagaa garaad u ah, hadalkiisay ku dhintaan, wax kale ma garanaya, walaa Puntland bayn aqoon walaa Khaatumo.
Marka Isaga kaasi ma Puntland ba mise waa?
Waa nin cabsan wax la yidhaahdo SSC oo shaambadan Xasan Sheekh aan ka faa'iidaysana aaminsan.
Waan garta.
Haddoonu aaminsanay garaadkaas uu maaragtay dee waxaan mayba dhacaanba.
Waan garta.
Marka nimankan gariidan waxaan la ordisaan gariid waxay noo dambaysay
Gariidda ina Khaliif iyo yaa wata?
Ina Khaliif iyo ninka la yidhaahdo Ataash iyo waxaan macnihii kan ninkan reer Hagar iyo Puntland
Laakiin runta markaynu ku hadallo, yacni ragga gariid Puntland wata waa raggii siyaasiyiintii Dhulbahante ee marka runta aynu ka hadallo, soo maaha?
Waxay yihiinba waxaa meesha taallaa federaalku wuxuu qorayaa laba gobol wixii ka badan inay laba gobol maamul noqon karto.
Nimankan Puntland gobolka Nugaal iyo gobolkii Bari oo buuxa iyo gobolka Midowga Baray haystaan. Bashaartan iyagaaba isku filan, keliga dowlad noqon kare. War naga dhaxbax oo faraha naga qaada.
Dee laakiin Eeg Dhulbahanta, eeg haddii taasi eeg iyaga laftigoodu sow ku qabsan maysaan, ile idinka laftigiinu xadka unbaa ku xisaabtamaysaane bowdharkii Somaliland idinka laftigiinu sow Garowa geli maysaan, ilaa Garowa gelaysaan baa la yidhi haddaa meeshaa dee maaragtay wax samaysaan.
War waxba geli mayna, xaduudii gobolka Sool idimaba dhaafaynaba, waa yoocadii nimankan.
Marka idinku yoocada
Maya, maasha Allah, maasha Allah, su-aal baaba halkaa mid baaba taallaba. Miyaan garaadkaaga oo dhan jaf jaf baan u baahanay, jaf jaf Puntland kelmaddaa maxaad kaga jawaabaysa?
Inaad waa markaan Warsangeli lahayn, dowladdu waa shaambad loo ordiso, waxay leedahay Galmudug baa gobolkii Bari waan ku dhufanaynaaye Warsangeliyow.
Marka okay, yoocada idinku yoocada miyaa ka sokaynaysaan shaabadan Xasan Khaliif mise ilaa yo eeg hadda wuxuu doonayaa dastuur iyo inay dhul xuduud la'aato, halkee xuduud uga dhigaysaan?
War Xuduud waa yoocada.
Marka
Su-aal baan weydiin, maasha Allah, su-aal baan weydiinayaa.
Hayo.
Duuliyow, su-aal baan ku weydiinaya inaad ere Cabdirasaaq Khaliif iyo Axmed Karaash iyo Shiine iyo ninka la dhaho Atash, Dhulbahanta waad ka garanaysaa halkay nin weliba ka taagan yahay reer ahaan. Mash afartaa nin baa ayaan hadalkoodu soconayn.
Inaad dadkana waxa weye waxay iska cabsan yihiin Dhulbahanta. Horta nin Dhulbahantaa taqaani maaha, waa Dhulbahante maanta dowlad u soo carfayso, waa Dhulbahante inuu isku dhintaan ogoleyn. Dhulbahantii loo kala shekeyn jiro marna Hargeysiyo Burco kale iyo Garow u kala yaaci jiray maanta ma joogo. Dadka siyaasi buu noqday. Meedeeda labaad meeshan hunguri baa dad walaaliya, dollar baa yaalla, diyaarad lacag.
Okay, Marka nimankaa waxaa ka awood badan inta afartaa nina siyaasiyiinta oo Laascaanood u dhashay dadkooda masiirkooda ninka la dhaho Fiqi.
Ma Firdhiya ka awood badan?
Fiqi oo Xamar ka yimi.
Inaad iyaga laftooda
Maya. Fiqi, no, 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 Firdhiya waxba ma watayna, Fiqi baa watee, Fiqi weeyaane, Fiqiye.
Inaad iyaga laftooda fikir bay wataan, wax dagaal yahay.
Yahay. Eeg Fiqi ile rag buu isaga Fiqi laftigiisu nin buu soo dhex marayaa, moogtahay? Ile Fiqi laftigiisu nin buu dhex marayaa. Fiqi isagu wuxuu isku dirayaa Harti, laakiin iyagu ma fahansana.
Inaad waxaan horta aad sidaad u fakeraysaan iyo sida meesha taal ismale Harti iyo Dhulbahante iyo Soomaali iyo maaha. Waxaan meeshan dowladaha isku haysta. Dowladdii China oo waxa la yidhahdo Somaliland aan ogolayn, dowladdii Turkiya oo rabtaa meesha la yidhaahdo Laasqoray, Khadar oo iyaduna sideedaba
Ma adigu dowladahan eeg waxaaba markaad ka timaado eeg Dhulbahanta siyaasiyiin buu lahaa.
Ma garat.
Siyaasiyiintii Dhulbahanta lahaa ama Ataasha noqdo ee yacni dee heer siyaasadeed soo gaadhay, ama ha noqdo ninkan kale ee la yidhaahdo isagana bahalkii Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiyo oo yacnihii Laascaanood ka hor aan siyaasadba meelay marayso aqoonin oo la iskaga soo guuray oo sidii haaneed lasoo helay. Ma keebaa guulaysanaya bay kula tahay adigoo? Annaga Firdhiyaa noo fiican iyo Xasan Sheekh, realityga ka Somaliland ahaan.
Inaa horta waxaanad siyaasadda u taqaano, anagu siyaasad ma naqaano. Ataash
Haddaa idinku maxaa taqaanaan? Haddaa ma qori qalalan baa taqaanaan? Bal noo sheeg.
Ataash isagoo shirkadda Haas leh oo nin yaroo iska ganacsadaa baan u naqaanaa, kadibna isagoo Somaliland hilaac hilaac iyo wax saas oo urur raadinaya uma aragno.
Oo Firdhiya ma PhD holder buu ahaa? Firdhiya dukaan buu watay Shalay.
Joog, aan ku dhamay. Waan soo socdaa.
Dukaan buu watay inaad dukaan Hargeysa Laascaanood u kala baxdo Firdhiya watay. Ma inaanu ku war dukaan niyow, gaarigan yare noohada ee lixda qof qaadi wadan jiray niyow.
Dhaynu wadan jiray inaad dhaynihii wadan
Anu waxaan garanayaa War Sanweyne ma garanaysaa?
Aan ku dhameeyo.
Ninkii Sanweyne dhintay darawaaliintii au dirsan jiray ergooyinka usoo qaadi jiruu Firdhiya ku jiray niyow. Maxaad uga dhigaysaa Farqiya nin baaxad leh?
Siyaasad hadday noqotay, Cabdirasaaq Khaliif waa nin siyaasiya la oran karaa, laakiin Ataash iyo waxaanad la ordaysaan waa nin iska ganacsada ah, hantidaas Berbere ka taalo ilaalsanaya iyo danihiisa. Somaliland ma yaqaan, Puntland ma yaqaan.
Okay, wax siyaasiyiinoo koonfur idinka timi ma jirta iyo Soomaaliya?
Sootan maarti Cadde iyo madaxdii oo dhan, toddoba wasiir ba maanta timi. Wasiirka arrimaha gudaha baad arkaysaane, toddoba wasiir ba
Maya, iska daa nimankan ma jeerteen, iska daa. Siyaasiyiin Dhulbahantee oo wax ka ah Soomaaliya ma jirta oo meesha idiin maraysa?
Dee diyaarad dhan oo maanta cabaysnayd afar nin maahan, inta kale soo Dhulbahanta mayn ahayn.
De ha eg, siyaasiyiin la yaqaano oo aynu garanayno ma jirtaa?
Tima Cadde waayo. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Tima Cadde waa iyo soo Dhulbahanta maaha?
Waan gartaa.
Ninka la yidhaahdo wasiirka qorsheynta waayo, soo Dhulbahanta maaha?
De hay, ma qof la isaga yeedhay oo yacni magaca lagu qaatayba kow dhe, mise waa qof wax ah?
Waa dad dee wasiirada iyo xildhibaanada.
Adigu maya maya, ay dhegeyso. Mar maasha Allah, su-aal baan weydiinaya inaad adigu hedhe. Eeg, ma jeerteen waa nimanka Daarood awoodda ugu badan ee xagga saami qaybsiga. Eeg, ma caqliga ma geli karto, caqliga kuma ciyaari kartid ummadda.
Soomaaliya waxaa jira waxa la dhahaa 4.5. Ma jeerteen waa rugniga ugu weyn awoodda ahaan Daarood marka looga hadlayo Soomaaliya dad ahaan. Ma waxaad intaad soo orodo ayaad inan Abgaala oo ninkii ogaaday inay ra'iisul wasaaraha uu ka dhigtay gambarka xitaa kursigii uu ka bedelo, kursi cad oo maqaaxida ah buu fadhiisiiyey, shaarkii waa ka bedelay, xafiiskii waa ka bedelay. Axmed Madoobe meel buu ku xidhay, geed buu ku xidhay oo wuxuu halkaa ha igu xidhnaado. Deni geed buu ku soo xidhay. Diyuud ma adiga caqligaagu ma wuxuu dhacayaa inta Daaroodoo intaasoo dhibaatay ku soo dhacday oo adiga ma jeerteen shalay kuu ciidamiyey inaad intaasoo dhan intaad ka dulbowdo taa dawlad ahaan iyo dad ahaanba aan Xasan Shiikh iyo Fiqi oo doonaya waxay macmaleen inay dhisaan ayaa doonaysaa in Dhulbahanta barwaaqa ku gelayo, cagaha janno ku gelayo? Aduma caqliyadaasaad aaminsan tahay?
Inaa horta nimankan Majeerteen waa boqortooy, waa dowlad. Iyaga waxaa isku khaldaysaan maamulkii ninkii Deni ah fikirkiisii iyo maamulkiisii iyo Majeerteen baad isku khaldaysaan. Majeerteen 99% waxay aaminsan yihiin maamul federaala oo maamul goboleed saddexaad oo Daarood yeesho faa'iido beelweynta Daarooda inay tahay. Daaroodna wuxuu leeyahay siyaasiyiin geed fadhiya Nairobi, waxaa laga xukumaa Khadar. Kuwii ugu waaweynaa iminka Xamar bayba joogaanba, Cumar Cabdirashiid, ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas, balaayo dhan G21.
Sawta la yidhi G21 waxay ku kala baydheen arrintan Khaatumo oo imka Cabdiweli arrintan yani in Puntland la burburiyo wuu kasoo horjeesto arrintaa isagu Cabdiweli Gaas iyo qoladii Majeerteen arrintaa waa lagu kala jabanya.
Jeerteen waxayba aaminsan yihiin 90% Warsangeli iyo Dhulbahanta maamul ha noqdeen, annaguna dowlad goboleed laba gobol iyo bar.
Maaha, eeg aaran jaankan mucaaradka ha ku xisaabtamin. Iminka Cabdiweli Gaas arrintan raalli kama aha baa la yidhi Khaatumadan iyo waxa la sheegayo. Arrintaa maxaa ka jira? Hadalkan waxaad kusoo gebagabaysaa anyway, caawa arrintii halkay maraysaa, shirkii goormuu furmaya?
Anyway, horta Cabdiweli Gaas waxaaba loo magacaabay safiirka UN, Midowga Afrika u qaabilsan South Sudan. Isagu siyaasaddaana lagu kula jira, halkaasaana loo magacaabay. Ninkaa ka soo haray waxay iminka ku soo aroortay ninka la yidhaahdo Karaash. Nin fog maaha, nin waxaas iyo dawakaadan ku dhex jira maaha. Nimankan balaayada loo soo dhiibay dabka la ordiyey, Cabdirasaaq Khaliif iyo ninkan reer Hagar ee gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka.
Oo Waxaaba inaad lagu leeyahay Cabdirasaaq Khaliif iyo 40 nin waa garaadkii gala dagaalkuna Denay buu daba fadhiyaay. Adigu waxaagu xaggay, bal waxaagu say isu qabanayaan?
War waxaan meeshan dowlad baa ka jirta, 400 oo technica haysata, ma garatay?
Maxaa ka jira caawa?
Laba kontoonada dollar waa la keenay meesha.
Madaxweyne ku-xigeenkii Madaxweyne ku-xigeenkii waa la xidhay baa la yidhi. Arrintaa maxaa ka jira?
Lama xiri kara ninkaas, waa nin reer Hagare.
Wallaahi wuu xidhaya baa la yidhi.
War cidina meeshan lasma xaga, fikirun baa laisku hayaaye meeshan.
May inaadan markii horeba qolada Faarax Garaad meesha waa lagu abuse gareeyo, way iskaga tageen. Markii horena waa kii lahaa muddo 2 sanad iyo bara waan dee runtaanu ka hadlayna anigu. Shiina waa siduu yidhi dee inaadan Shiina wuxuu yidhi markii horeba cagaluul baan meesha ku joogay, gacmahana way iga xidhnaayeen, ma hadlayn. Marka markii horeba wuu dhutinaye. Tanna hadday timi dee waxaan u malaynayaa inaadan laysu joojin maayo Firdhiya aad tidhaahdo Fiqi baa ma garanaysaa boqortooye noqonaya.
Inaan Faarax Garaad
Inaadeer way kaa dhex dhacaysaa.
Inaan Faarax Garaad fiiri.
Meelna ku qoro. Anigu halkaasaan kuu sheegayaa, Gambadha iyo Tukaraq Majeerteenka waa kaala wareegayaan witness wiiga soo socda, meel ku qoran.
Dee waayo Soo habaaran oo kitaabba soo qaado oo caawa dhan habaar. Faarax Garaad iyo Cali Garaad iyo Cambaashayaal iyo waxa ka sheekeyn jirteen way dhammaadeen. Dhulbaanta maanta waa qaran, 500 oo tiknikaaba haystaa. Isaaqoo dowladdaas aamina, Habar Jeclay soo
Maxaa ka jira maxaa ka jira, Duuliyow, ciidamo ina Cambaasho ka amar qaataa Laascaanood jooga?
Duuliya waa yar xanaaqay miya?
Inaar way iman karaan, way iman karaan, way iman karaan. Waa niman Dhulbahantaa, 17 nin iyo saddex gaari baa ku hartay oo oogi meelaha laga sheegay maba hadday iyagu yimaadaan waa u ducayn lahaynba.
Laakiin waxa la dee way joogaanoo nin waliba ciidan buu iska leeyahay oo dabeedna ciidan xiniyaha ina dee xiniyo nin waliba xiniyihiisu ku jooga. Midda kale, adigu nin reer Hagara baa tahay, sideedaba dee cagaha dhulka ka qaada hadday doonaan, markay doonaan way idinku yidhahdaan baa jaacsiyaadku. Arrintaa maxaa ka jira? Sababta ile bahalkii ninkan madaxweyne ku-xigeenkuba waa tilha waa lay abuse gareeyo, dhibaata igu dhacday.
Habar Jeclada Hargeysa joogta cagaar dhulka ka qaad markii la yidhaahdo, markaasaa laga dhahayaa.
Dee annagu Burcaan u soo yaacna markana la yidhahdo Burcaanu nimaadnaa.
Dee annagu maan Buuhood u yaacno, maxaa dhib baa ku jirtaa? Dowladdeeda hanoo dhisnaato.
Okay.
Nimanka meesha iyagaa nimanka iskale meel ku qabsanaa.
Buuhood la yaa dee markaa Buuhood lama idin qarinaysa, Buuhood lama idin qarinaysa, ila waa tuulo yaroo cawlane.
Ma Buuhood la tuule ah? Burcaba way ka tahay.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Waay, war soo dhawow Maxamed, war waad mahadsantaha.
Maxamedow, soo dhow, soo noqo Maxamedow. Waar Maxamed waa hadalkan markii hore ka dhex galay oo wuu iga biisi garoobay waayahay.
Haye.
Caawa bal qaado waayahe Falanqasanow.
Aa, waan ku maqlaa.
Waa kan Maxamedow, bal soo dhawow. Waa Falanqasanow yar galmuudka. War caawa qoladaasaan u kululahay, arrintaasaa kulule. Bal Maxamedow, adigu arrimahaagii ku noqo. Ninkan waan wareysanayna, waxba iska faan iyo uun fadhoodhoq iyo riwaayad buu hayaa.
Horta shirkaa aad marka hore lalahaa hala mideeyo ee burburay, horta halkanaa laga istaaraya anugu sida aan warka ku hayo.
Rubaantoo 500 oo tigni ka haystaan, wallahi ku qoslay.
Eedhe. Insha Allah shirka halkaa ka burburo Ceel Buux ee halkaa dhexe lasoo fadhiisiyey. Iminka raggii halkaa waxay joogaan Laascaanood.
Waan garta.
Waana nimanka hoteelka laga xidhay maanta inuu shirku ka dhaco ee laga ciidamadu ay ka qabsadeen ee waxoogaa yeer rasaasta ee golaaftanku ka dhacay.
Waan garta.
Waxaa nimankuna kuwan ina Khaliif iyo Jaamac iyo waxaan oo dhan Karaashka iyo waxaan oo dhami, horta nimanku ma labadoodu waxay doonayaan isku sina way doonayaan, kala sina way doonayaan.
Haye.
Isku si way doonayaan, waxay doonayaan wax la yidhaahdo dee waxa ay samaysteen inuu hirgalo way doonayaan.
Waan garta.
Qolo waxay doonaysaa kala si bay doonayaan, qolo waxay doonaysaa iyadoo in Puntland la walaala yahay aan waxba lagu samayn in dee wax la wada samaysto.
Waxaa say u suuragelin oo waxyaabahan ka yaabo.
Ayay qola doonaysaa.
Laba dowladood oo walaalaabay, laba dowladood oo walaalay adduunka meedaa jirtaba.
Qolaa doonaysaa, qolana waxay doonaysaa inay dee maamul toos ay noqdaan oo aanay qoladaa dee birta ay ku dhuftaan wax laalex ka dhexeeya.
Haye.
Aanay jirin xadkii Ingiriisku uu dhigay ay ka dhexayso.
Haye.
Oo imka xadkii bay leeyihin baanu leenahay unbay xadkii bay joogaan ilaa yoocada waxa le dee qoladii unbaa leh kowdhe.
Waan garta.
Marka qolo odhanaysa imika Jackaraash iyo ina Khaliif iyo waxaan imika socota madaxweyne ku-xigeenka waxaan oo dhan oo isku kuldada ma odhanayaan intaanu Khaatimo la baabiyo aynu Puntland raacno, nina ma laha, laakiin nin wali wuxuu leeyahay Puntland inagoo
Waa kukaaja nin u aqaana, nina kuma yeedhin, nina ma yeedhin karo.
Haa, ma odhan karo de ama Puntland bay raacaynaa. Nin wali wuxuu kale halkan aynu joogaynaa, Khaatimadii baynu haysanaynaa, laakiin dee aynu qoladana inagoo walaalo aan waxba inagu dhicin aynu israacno.
Waa wax malooliya, waa wax malooliya marka.
Haa, marka imika waxaa laisku soo jiidayaa garada dagaalku wuxuu joogaa Garow, wuu joogaa, weli wuu soo xaroon. Garaadadii shalayto qaar badan baa joogay oo xagga Garow.
Nimankan garaadadu qolodeebay la shaqaynayaan?
Labada dhinac bay la shaqaynayaan.
Okay, marka iyagu maxay rabaan?
Iyagu waxay rabaan inaan dhinac sida nimanka Axmed Karaashiyo in meeshii iyadoo aan la kala guran oo aan la walaalayahay oo 17-kii xildhibaan ay haystaan oo Puntland ay ka tirsan yihiin inay kana helaan bay doonayaan oo madaxweyne ku-xigeenka ay haystaan.
Waan garta.
Marka
Kuwana waa kuwa Hindida u bixiya, waxay leeyihiin Hindidu ha soo dareereen.
Ha, iyaguna waxay ku leeyihin naga dareero, haddaad dee maamul samaysanaysaa naga baxo, aynu kala guranoo dee magaaladiinu haydin qaado.
Dee mee qolada Laascaanood baa tiri waa Hindi nimanka Puntland jooga.
Ha dee Kuwa kalena dee markii hore bishii lixaad bayd in la kala gurto, bishii toddobaad baa dib loo riixay.
Waa Hindi shaqo tegay bay yidhaahdeen.
Qolada garaadada tidhi markii hore dee maamulka Puntland ku tiri waxba inaan kala guranayna, aynu waynu heshiinaynaa, halkana waa cayn kale oo wax ay soconayaan ma jirte, waxaan halkan unbay kusoo biyo shubanayaan, waxbaa loo calaamadiyey. Marka haddana calaamaskii ma ogola. Iminka jaamicii Garaad Jaamac Ismaaciil wuxuu joogaa Xamar, weli muu iman, wuu soo xaroon, qolo qolo u dambayso ayuu soo raacayaa baa
Qaar baa xalay lahaa magaaladiisii Laascaanoodna ma joogo, Puntlandna ma joogo, oo magaaladiisii yarayd buu jooga. Magaceedu muxuu ahaa? Magaalada berigii hore ka yimi.
Kaas waa gala dagaalka kale
Ah, waa gala dagaalka.
Garow wuu joogaa, waa been waxaas, Garow wuu joogaa.
Walle soo tilaydhi Saax Dheer buu joogaa.
May, Garow wuu joogaa, muu soo bixin, muu soo bixin. Garow wuu joogaa, wuu beerdhigaaleynayaa in ninka Deni kolba la hadlaya weeyaan le bal u kaadi.
Markuu ciidamada iminka ciidamadii ay soo maray Badhan ee Ceel soo maray, iminka Xiingaloolna way soo dhaafeen. Waxay joogaan ciidamadii Puntland, waxay joogaan dushooda xaggan xagga bariga waxay ka joogaan oo xaggaa ka soo mareen. Iminka Xudun dushooday joogaan. Qoladan awalba Puntland ee laamiga joogtayna Axmed Karaash watayna way joogaan. Labadaa dhinacna oo imika waa laga haystaa oo dhinaca uma banaana. Imika labadaa dhinacba Puntland baa haysataa. Imika hawdka unbaa u banaan, hawdkii ilaa Buuhoodle u banaan ay u bixi karaan haddii uu matalan dagaal dhaco.
Waan garta. Mid baa soo qorisa garaadka ma joogo Laascaanood. Xataa xaguu joogaa? Bal soo sheeg meeshuu joogo.
Ma joogo, ma joogo.
Inaadeer last la week hor buu yimi Garowe ka yimi oo xajka Xajku no, ma joogo, ma jooga xajka.
Laascaanood buu joogaa bay tiri.
Garow joogaa.
Garow joogaa inaadeer, Garow joogaa. Garaad Jaamac ma ogola. Waxaan wuxuu aaminsan yahay.
Kii kalena wuxuu joogaa Xamar. Labada garaadba midna Xamar buu joogaa.
Eeg, waxay kuu cadaynaysaa inaadeer Maxamed, waxay kuu cadaynaysaa, eeg, nimankani dagaalkan dadka markay geliyeen laba dareen baa jiray. Dareen ah ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Jaamac iyo ninkan ina garaad, ninkan kale ee reer Buuhoodle. Labadani waxay aaminsan yihiin, mana caddayn karaan hadalka, waxay aaminsan yihiin oo xaqiiqatana inay Deni iyo hartinimada la mideeyo. Waa iyagu waa halkaasi taagan yihiin, laakiin ma caddayn karaanoo way aamusaan. Nimankan ka sokeeya macnaha salaadiinta kalena inay qaarna iyagay hoos joogaan, qaarna way ka
Alla inaadeer bambo bilaa ganjaabay gidigood wada qaateenoo.
Ha, meeshana seerkal wareegaya.
Xasan Xasan Sheikh baa ka faa'iideynaya, doonaya inuu isku qarxiyo, Deni ku garaaco oo waa qolo halkaas oo qoladaas iyagu kildhi baa madaxa loo geliyay. Kildhigaasna
Niyow caawa laftigeeda anigu qolo Xasan Sheikh laftigeeda qolaa iiga soo warrantay.
Warniyow, arrin kalena waa jirtaayo. Qoladan Jaamac Siyaad iyo qolyahan Ugaadhyahan laftoodu qolana Puntland bay ka tirsan tahay oo waxa weeyaan soo riixataa inta badan oo shaarkeeda soo xidhataa.
Waa isku jir.
Qoladan Jaamac Siyaad oo markii hore innaga inaga mid ahaydna, markii innaga in badan hadda laynagu taandheeyey oo laynagu caayay, waa qoladan waa Qoladan Xamar aadee Xamar hadda soo jiidanaysa.
Imika Xamar bay soo riixataa.
Marka qoladan Jaamac Siyaad marnaba ma ogola in qoladan Ugaadhyahan ay Puntland hoosgeyso.
Ha, may, lama ogola. Lama ogola.
Oo way ka cararayaan. Haddama garad qoladan Ugaadhyahanna ma ogola iyaguna, waxay rabaan Puntland, ma garatay? Iyo qoladan waxaa leeyahay iyo ninkan gala dagaalka nimankan dee waxaa la yidhahdaa Bahrar Same iyo Ugaadhyahan weeye.
Okay.
Ma garatay?
Baharar Samadu iyagu qoladeebay raacsan yihiin? Ma qolada Puntland mise
Waa qolada Puntland dee waa Puntland waa qolada Puntland doonaysa dee, isxigaan iyo socodxigaan weeye iyaga iyo Ugaadhyahan kubadda.
Ma qolada Puntland doonaysa weeyaan, qolada Puntland. Marka qolada waxaynu kaga tegaynaa qolada Sool Bari. Caawa way baaqday shirkii maanta, beritana waa Jimce, Sabtida ayay leeyihiin, Sabtidana waxba kama dhawa halkaa. Halkaas
Marka ina Khaliifkan laydiin sheegayaa waa nin maskabkii uu beerdareeyey la raadinayo weeye haddeer eeg. Laakiin isaga laftiisu kuma jirto.
Wuu kaa go'ay raadiyo.
Maya, waxaan ku yidhi horta halkaa qolada halkaasaynu kaga tegaynaa. Halkan imika waxaa la leeyahay
Marka baasha halka Waay.
Inaa waan ku siinayaa muudgal raadiyo. Inaa muudgal inaad tiri. Ha, maxaa ku soco Maxamed oo soo dhamayso.
Horta qoladii Ethiopiaanki waxay doonayaan inay heshiiskii dib u shafaan. Cirana waxaa laleeyahay wuu tegayaa, laakiin heshiiskii hore midaan hayn buu wadaa baa laleeyahay oo
Qolada Etoobiya heshiiskii hore midaan ahayn wada mise waxa wada Ciraa wada?
Maya, Ciraa wadaa laleeyahay, kii midaan ahayn.
Waan gartaa.
Marka iyaguna kii horey wadaan baa laleeyahay.
That's problem. Waan gartaa.
Heshiiskiina waa kii madaxweyne dee inankii yaraa hadlay, waa kii yidhi imika madaxweynaha hayo waanu aragnay, waa ka yidhi. Awal marka waxay lahay maanu arag.
Waa Madaxweynaha haya buu yidhi.
Haa, xalay wuxuu yidhi madaxweynaha haya.
Waa run.
Marka heshiiskaas waa sida dadkii awal ahaa Kulmiya caynkan waa la isku haystaa baba waxaa shubayey, iyaga imika hoostoodii ka hilaacday oo isku haysta wadani dhexdiisa. Xalayta madaxtooyada lagama seexan.
Kow.
Laba gruub baa la isku haystay.
Kow.
Hadalkii inankii yaraa waa lagu haystay horta xalayto.
Ayo.
Xageebaad ka keentay baa la yidhi hadalkan.
Waan gartaa.
Ninkan adagyare gaabaniye Xirsi waa nin dubaalad dheer oo meesha qaarka dambe u haystaa, madaxtooyada qayb dhan buu haystaa.
Waan gartaa.
Marka kuwii isaga la fikirka ahaabaa xalay oo dhan madaxtooyada, wallahi waxa lagu leeyahay inaanu waaga u beriyo waa lagu addimay siday u murmayeen.
Hay, sidii la isugu haystay madaxtooyadii.
Ha.
Waan gartaa.
Markii waagu ayaa la kala seexday.
Waan garta.
Ilaa madaxweynaha ilaa faamiliga ayaa la isla galay inankii yaraa xalay oo dhan. Haddaanu iminka ilaa wiigaga soo socda aanu boorjiis ka bixin oo uu ku adkaysto, waa nin ayuu noqonayaa geesi. Haddii kale uu yidhaahdo hadalkaas uu iga dhacayna, waa dabadaa lasoo taabtay.
Okay, markaa Xirsi baa qabsaday oo yidhi arrintan caddee meeshaad ka keentay.
May, saaxiibadiisii meesha joogay. Xirsi intaa Xirsi dubaaladiisa wax dheer moogti.
Haye.
Meel walbo dadku iskaga maraya dhinacan buu kaaga soo wareegay.
Markaa Saaxiibadii baa qabsaday Xirsi.
Haayo, dee meesha ku jiro dubaalada oo dee shirka fadhiya.
Haye.
Ninba nin buu kasii dambaysiiyaa moogta. Weligii waxaa uu yaqaanay qoloba qoluu kasii dambaysiiyaa.
Wani ninku waa fari, wani ninku waa wani ninka gaaban waa balaayo.
Nin walba nin walba wuxuu odhanaya adaan kula socdaa oo ninkaa kale lama socda, iska ilaali. Marka nin walba nin buu isleeyahay waa uga dhowow. Marka waa wixii uu berigii meesha ku haystay.
Haye.
Wallaahi berigiis ilaahay waxaa la yidhi wasiirada maalintii uu yidhi iscasile raacay waxay u qabeen, waxaa la yidhi wasiirada marka la soo gelay habeenkii albaabka wuxuu oran jiray hebel ha soo daynina. Deetana nin dhanoo wasiiro gaaro wato isla madaxtooyada galbaa markuu is yiraahdo galbaa la oranaya caawa waxaa la yidhi ha soo daynin oo iska noqo. Wasiiraduna habeenkii nin waliba wuxuu doonaya inuu madaxweynaha ku dhawaado oo uu is yiraahdo uu ku seexiyo.
Haye.
Oo ayaa la doonayaa haddii aad habeenkaa ka maqnaan weydo meesha dee waa lagu qalaya.
Haye.
Deetana wasiiradoo dhan waxay islaayeen Xirsi haddaad ka gacan baxdaan waa laydin madaxtooyada ma gelisaan.
Waan garta.
Iminka saasoo kaluu samaystay. Meeshuu wuxuu ku haystaa rag buu ku haystaa. Xalayto hadalkii ninkaas markii maalintii la duubay ee habeenkii lasoo daayey, madaxtooyadii oo dhan waa waxay noqotay dee waa laysku yaacay.
Waan garta.
Oo weliba Xirsimo mabuu joogin markaa meesha.
Yacni ciidamadiisii baa junuudiisaa shaqaynaysay.
Haa, dadka uu kala dambeysay ayaa u shaqaynaya, waa isku haystaanoo.
Bal inan baa ree wadaniya oo inala joogay, bal inankaasaynu arrimaha ka wareysan doonaa. Horta dhamayso adigu.
Mee, waan dhamey. Anigu waxaan sheegayaa un beri hore aan kuu sheegay Kulmiye isagoo aan lalahaa waa caynkaa ayaa iyaga mid walba isagaa inaga horeynaya.
Mid walba isagaa inaga horeynaya dheh.
Ha, ka hayo wadaniyo is haysta ka hayo
Anigo hal arrin baan doonayaa inaan weydiiyo ninka MAU-ga. Inaadana waad taabatay MAU-ga niyow. Etoobiya hadday Soomaaliya heshiis la gashay oo Turkiga kula soo gashay oo heshiiskii aynu wada galay dadaafaysay oo inoo aamustay oo ilaa Xamar xeebtii lagu casuumay, waxay hadda inaga rabtaa innaga miyaanay xadhiga inagu garaacayso oo sheekada ka dhacday Masar ee laysku soo sawiray mid ay waxaan kaga dibaaqayso oo ayna soo qaadatay miyaan la odhan kareen weeyaan? Ile markii horeba cidla inagaga tagtay.
Maya, markii hore waxay islahayd wax badso wax beel bay dheh.
Eeg Eeg inaadeer, in laynagu garaacayo innaga lafteenna Xamar oo aanay nimankan waxba inoo haynin miyaanay halkaa ka soo baxayn? Ilaa hadday heshiiska fulinayaan oo aynu la gallay waxa weeyaan way fulin lahaayeen heshiiska. Turkiga waxa weeyaan dhowr jeer dhexdhexaadiyey, markii dambena aakhir waxay isu soo taagtay in labada madaxweyne ay Addis Ababa iyo Muqdisho isku casuumaan oo midba meel tago, ka bacdina sheekadeennii ay dhasminka ku tuurto Etoobiya iyo heshiiskeenii. Marka laba kacalayntan miyaanay Masartan arrintan Masar ee meeshana ay buuxisay webiga Niilka biyo xidheenkan miyaan la odhan karayn arrin ka dhalatay oo hadalladan madaxweynahan Masar baalkii uu soo jeediyey ee ay meeshan wasxaafadeedkan baa keenay inay arrintan innaga hadda dhasminkii ka soo saarto heshiiskii?
Anigu
Maya, waxa keenay oo kaa ka horeeya heshiiskii Turkiga ayaa burburo. Xasan Sheikh wuxuu siin kari waayey waxyaaluhu yiri waan ku siinaya. Horta heshiiska Xasan Sheikh ay la galeen waxay ahayd xeebaheena inuu siiyo.
Haye.
Xeebaheena ayuu siinaya, xeebo kale muu siinaya.
Haye.
Kuwa inagu aan hayno buu ahaa kuwa uu lahaa waan ku siinaya.
Haye.
Kuwii wuu siin kari waayo dee way fashilantay heshiiska.
Min adeer, arrintu inaanay cayn ka ahayn baan qabaa.
Maya, waxaa ku jirta Laas Qoray.
Inaadeerow, may, arrintaa waa la bedelay, xeebaheenna waa laga balfiyey. Oo xagga dhaqaalaha lafteeda waa la isku hayeyo.
Maya inaadeer, eeg maya.
Eeg, dhaqaalaha lafteeda innaga Etoobiya haddaynu marin u helno oo ay meeshan Etoobiya inoo timaado oo 120-ka milyan ay noqoto inay dekedaheenna wax kala soo degaan oo Jabuutina ay ka soo guuraan, innaga inaadeer dan baa inoogu jirtay. Marka waxyaabaha la isku dilayay xitaa xagga dhaqaalaha Xamar iyo dekedahan dhexaan
Anu
Maya, anaa inaadeer anaa
gidirta iyo degaan baan idin geenaynaa bay ahayd.
May horta anaa ku horta kelmad quraan anuu kaga tegayaa, sug, waan idinka tegayaa.
Arrinkaas arrinkaas mataqaanaa.
Horta kelmad quraan idin odhanayaa idinkoo raaliya. Horta waxaan idin odhanayaa in NISA in wadankii way kasoo buuxsatay. Weliba iminka gobolka Awdal baa wax laga wadaa iyo Seylac. Reer Somaliland ow dhegeysta, Awdal iyo Seylac waxbaa laga wadaa. Halkaa dhaqdhaqaaq baa ka jira. Hadhowtaa oran doontaan waxbaa inaga baxay iyo dad baa caynkaasa. Halkaa ha loo feejignaado, dowladdii halkaa shaqaa ka qabato. Waxyaalo weyn baa halkaa ka soconaya. Jaamacadii baa lasoo gelayaa, shacabkii baa lasoo gelayaa. Halkaa kicin dadweynaha ka socda, ciidamo dharcada ayaa la keenayaa. Halkaas dhaqdhaqaaq xoog laa ka socda. MU-ganina uu soo noqday. Etoobiya imika u baahatay wixii hore oo dhan waxay ka noqotay ka kac. Waxaanay ku xumaynaysaa nimankaa imika ee wada joogay Masar ee biyaha iyo ciidamadan la keenayo Masar ee la doonaya in la keeno Soomaaliya ayay ku xumaynaysaa. Iyadoo imika wax walba way ogoshay, laakiin imika innagiibaa waxeeniiba aan dhinacnaba u dhaqaaqayn, laakiin halkaana dhaqdhaqaaq waa ka socda. Waan dhameeyey, ku socda.
Way Cawad baa lahaa bal.
Inadeero, horta again, gobolka Boorama horta intii inadeeray kelmadaasaan odhanayaa, hal kelmad baan odhanayaa.
Maya, bal ina horta su-aashii
Horta gobolkaas ma ogtahay Majeerteen iyo Dhulbaante inaanay Burco degi jirin oo Berbere degi jirin oo Hargeysa degi jirin oo Gabiilay degi jirin, ee say u sii socdaan gobolka Boorama ay degi jireen, soo ma ogid? Oo ay Waxaan suntan iyo waxaan maanta hadda meeshan ka soo baxaysa iyo dadkan hadlaya waxa weeyaan iyagaa kaga tegey, ma fahantay?
Waan gartay.
Markii horena waxa weeya waa wada socdeen oo dee dowladdii Siyaad Barre iyo 60kii dee dad wada socday ahaayeen. Soma history ahaan marka halkaa laga eego.
Maya, imka waxaa xaggaa fog haynala qabanin ee xaggan dhow waxaa taas way dhammaatay.
Waar warkaasi warka ka bood ka bood Ka bood.
Inaad arago horta xaggan badda eeg, mid waxaa jirta heshi. Horta Soomaaliya waa nidaam dilaala, maaha dowlada, waa dilaaliin mooyaan. Nimankani Somaliland si loo curyaamiyo waxay isticmaaleen, waxay u tageen Turkiga, waxay dhaheen dekedahan Hobyo iyo Garacad iyo Soomaaliya baddan ee Hindiya ku taala, ee Indian Oceanka ku taala bay dhaheen doonayeen inay inta la dhiso halkaa Etoobiya ay ka isticmaalaan. Marka Itoobiyana waa loo tegay, kiiskaas ama arrinkaas waa loo soo dhigay dhowr jeer. Gadar baa xitaa lagu yidhi dhaqaalaha laga soo qaado oo ha maalgeliso, Turkigu qalab farsamada ha qaato, China waa ku jiraa yacni. Laakiin haddana wixii Etoobiya waa nimanka dalabka raba ama doonaya inay waxaan ma garanaysaa meel ay hubinta la'aana inay dee ay ka fekereen ay isticmaalaan. Laakiin Etoobiya intaasoo dowladood oo Soomaaliya mar walba ay cogsanayso, iyadoo doonaysa in Somaliland, Farmaajo xitaa arrinkaa dee soo dalaasgareeyey oo ma garanaysaa soo process gareeyey, laakiin wixii ma hirgala, qofba meel buu kaga tegey. Laakiin muhiimaddu waxa weeye heshiiskan hadda Etoobiya dib u soo celisa. Horta Etoobiya iyaduna gaadagaaday wadaayo, waxay rabtaa dee ma garanaysaa 100% raalli ka macnaha run kama sheegayso heshiiska. Xaggan dowladdeennana inaad wax kolley isbeddelkan yimi iyo nimankan iminka yimina kolley iyagana waxbaa farti waa ku godnaan kartaa. Laakiin annagu Etoobiya de haddayna aqoonsanayso u malayn maayo wax hortaagan ma jiraan, laakiin dana kaley wadataa iyaduna, anigu saan u arko. Marka waa ku socon kartaa.
Waa nimankaa inay hubina siiyaan baa dani inoogu jirtaa oo aynu ku gaadna halkaa. Nimankaa innaga danta keliya ee aynu maanta kaga faa'iidaysan karnaa, hadday xitaa inoo yeedhaan oo casuumaad inoogu yeedhaan, waa in aynu tusnay in MOU-gii hore dhibaato ay kala kulannay oo dagaala laynagu soo qaaday oo aynu u baahannahay inay xaggan inaga taageeraanba lafteeda. Niyow, arrintaasaa inaga dani inoogu jirtaa imika.
Anigu aragtidayda kelmadaasaan doonaya inaan ka yar jawaabo. Aniga waxay ila tahay aragtidayda Soomaalidu yacni waxa weeye imka kelmadan ahayd hadday inagu garaacayso Soomaaliya, innaga waxba inagama gelin, meel kasta ha inagu garaacdo. So waxay ahayd hadal baa odhan jiray laba qaylo dhexdood baa qada iigu jirtaa. Innagu wakhtiyada xaaladuhu xun yihiin baaba la faa'iidaystaa. Innaga Etoobiya hadda sow iyadu ma dhibaataysno, ma baahna, innagu aynu ka faa'iidaysano. Innaga baahi innaga waxba inagama gelin. Ama Xasan Sheikh waxaa ka soo weydo ama Cali kale waxaa ka soo weydo.
Innagu danteennu waxay ku jirtaa inaynu iminka hadda baahida iyada maanta iyo cidhiidhiga la saaray aynu kaga faa'iidaysano. Qofkuna maalinta
Dee inaadan markaa horeba heshiisku wuxuu ahaa inaynu ka faa'iidaysano.
Qofkuna xilliga uu
Waxa weeye heshiiskii dhasmankay dhigtay abeeg inaadan heshiiskana hore u jiray.
Maya, eeg inaadeer Taa horeba ka kaalay. Sow may dhicin hore oo dhasmanka may dhicin, sow maanta ma baahna? Dee waxaa horeba ka kac, tan maanta hay baahantae, maanta ka faa'iidayso adigu. Maxaaba kaa galay wixii hore?
Maanta waa sax weeye inaadan, waa arrintaas waa loo baahan yahay. Weliba arrinta kale loo baahan yahay waxa weeyaan heshiiskani wuxuu salka ku hayaa haddii uu dhaco inaadan inaadan dhegeyso Inaadan horta dhegeyso.
Waa aragtidayda aniga, hadday doontana dee way qaldanaan kartaa. Haya.
Heshiiskani hadduu suuro galo, waxa weeyaan cadowgeennu wuu inagu soo duulayaa. May maqlaysaa?
Dee ha soo duula, hadduu soo duula muxuu kaa qaadaya?
Ha marka Waxa weeyaan dee waxba inaga qaadi maayaan, laakiin waa inaynu midnimadeenna iyo waxa weeyaan inaynu haysano saanadeeda. Innagoo intan ka yaroo aan waxba ahayn baynu dadkan wadda cad marinay. Iminka ninkan markii dhaweyd lahaa Ninkan markii dhaweyd lahaa 500 waa Dhulbahantoo 500 oo tigli.
Inaadeer haddii aniga ma maqlaysaa? Cabdiraxmaan
Wallahi waan qoslay. Wallahi waxaan idhi, waniba miyaanu xasuusnayn oo ogeyn baan idhi in Siyaad Barreba wixii uu hayay iyaga gacanta u gelin jiray oo ay dabadeedna dabadeedna waxan bay iyaga laga qaaday miyaanu ogeyn baan idhi ninkan.
Inaadeer inaadeer heedhe inaad inaa Nimankani jaanis bay heleen, jaanis aynu ku kala jajabanahay oo inagu gudaheenna aynu kala jabanahay oo xilli xun aynu ku jiro oo yacni waxa weeye ay faqash iyo balaaya dhexdeennii ka buuxsantay ayay ka faa'iidaysteen. Dabadeedna waxa la geesi ma lafsi bartay iyo doqon, maxaa la doqon milantay iyo geesi ma lafsi bartay, labadaa miidaamaa dhexdooda ka dhasha. Dabeedna iyaga mar kasta waxay la tahay yacnihii xaalad markuu hirgashay ayaad haddana welig ayaa haddana maalin walba kuu jiraysaa. Waxaan ku qoslay waxaan ku qoslay inaan hadalka aan dhameeyo.
Wallaahi wallaahi qarniyay ka sheekayna wallaahi
Waxaan ku qoslay, eeg, yacni qofku ma inaan caayo ma doonayo.
Maasha Allah, caawa masheeka de maxaa helay?
Inaan waa Adaaban ku siinayaa, sug. Degmana mar haddii degma tib degmana waan u baahanay inaan kolley aflagaadeeyo ma doonayo, laakiin maaragtay gobtu iyo guntu mid waliba yani qof Ilaahay cid kasta mar buu jaanis siiya. Innaga Ilaahay subxaana watacaala xilli buu jaanisina siiyey. Jaaniskeenii maynu beerdarayn, cidna gefka kumaynu, cidna kumaynu gufino, kumaynu dhibaataynin, Ilaahay qadarkiisa.
Absolute, absolute.
Okay, Soomaali oo dhan waa waxaynu kaga badbaadnay.
Sax.
Soomaali dhibaatada ka jirta oo dhan waynu ku badbaadnay, inkasta oo dadkeenu yidhaahdo waxay ahayd maalintii inaynu cagta wax marino. Haddana anigu ma qabo haddaynu maalintii cagta wax marin lahayd sidaa yacni sida aynu dalkeenu u nabad galay ee u wanaagsanaaday ee Ilaahay subxaana watacaala inoogu curuq celiyey maynu helayn. Okay, maanta yacni dhibaatadii dhacday ee jaaniskii ay Laascaanood ka ahayn, maalin dhaweed waxaan qoslay, shalay baan waxaan daawaday rag waaweyn oo aan isidhi 80 jiro ah oo qaar yihiin nimanka baraha bulshada ka hadlaya, nin weyn oo odaya ayaa waxay leeyihiin jeelkiiba hormaraya alla halkii Faysal lagu xidhayay. Yacni weli maxaabiis, saraakiil iyo wax waliba lehba.
Dee 100-ka sane ee soo socda way ka sheekaynayaan inaadeer.
Eeg hadda iminka maxaabiis Iminka eeg, innaga maxaabiis baa jeelasheena ku jira.
Wallaahi kii halkaa isdhex taagayba wuu ka sheekaynaya.
Weli miyaad aragtay? Xitaa shacabkeenu kama sheekeeyo.
Waa u qaadan waa weeye moogta, waa u qaadan waa.
Ma hadla. Miyaad aragtay qof shacab ah oo xitaale halkii halkaasi ku xidhan yahay kii lahaa waxaan ilmaadeernay ina Cambaashe iyo weli miyaad aragteen?
Wallahi ka tayo.
Wallaahi Wallaahi nimankii inaan I think inaan meel ku sheer garaystay oo aan hayo, waan raadinaya, dadka waan usoo diraya. Waxa iigu jira waa ninka lahaa halkii Faysal lagu xidhay, ninka lahaa. Markaan saa u eegay kollay 70-ka buu yaray.
Waa nin weyn oo 70 ilaa 80 jir buu ahaa meelaha.
Soomaad arag?
Aa, waan arkay.
Qoodhiin iyo xeradiin, bal Ilaahay qadartiisa kuwaa Ilaahay jaanistama ma siinayaabay idinla tahay.
Inaadeer, markii horeba dulmigii ay Siyaad Barre la fulinayeen bay ku jabeen.
Laa xawla walaa quwwata.
May maqli? Bay ku jabeen. Nimankanna waxa weeyaan waxaan dee haddii loo sheegi lahaa dadkan horta waa nimankan, waa niman yaryar oo raamale oo Eritrea iyo dhul Eritrea iyo dhul lagu tababaray, been loo sheegay.
Soo koob, soo koob inaad inan karansiiyeen.
Laakiin dadka waaweyni waxaan way og yihiin in waxa weeyaan awooddii Siyaad Barre ku taageerayay mid ka badan inaanay helayn. Waxaana ma oga inay yihiin waxaan hadda ay qabsadeenna inay wax iyaga markii hore laga qaaday ay yihiin. Waxay fahamsan yihiin maaha, ma garan. Haddaysan laakiin ogaan lahaayeen oo waxa weeyaan caqligoodu sidan u shaqayn lahaa, waxan ban bay ka hadleen moogta.
Yaa maxbuus waaba kuu xidhan yahay, maxaabad kaga digan?
War
Ilaahay subxaana watacaala baa kuu soo xereeyey, maxaabad kaga digan halkii Faysal lagu
Hadda imika maxaabiistan ma waxay u haystaan adigu waa isku ilaalinayaan? Mayna waxay u haystaan, mayna waxay inay u haystaan xumaan iyo wax kalaad u aragtaa? Waa isku ilaalin.
Falanqasoo soo dhawow. Bal degmaan doonaya inaan si inaad aad baad u mahadsan tahay.
Dadkan siisiinaya waana kolley, waana weli habeen shaqa, dee aroorta waa la kala shaqo tegaya, waana xilli dambe noqonaysaa. Falanqasarow, soo dhawow. Dabeedna bal degman cabaar wareysanaya, dabeedna dad kalaan siisiinaya.
Habeen wanaagsan dhammaantiin, waan wada salaamay.
In kaa qaadno.
Horta diyaaraddii la sheegay ee Shiinuhu diyaarad military bay noqotay, Laascaanoodna way timid.
Diyaaradii Ma la soo xaqiijay?
Ah, diyaarad military bay noqotay, Shiinahay ku noqotay. Waxaa sheegaya xogta qarsoon baa sheegaya diyaarad uu lahaa maca lambarkaygu sheegayay ay kusoo ay duulimaadka ku maraysay falaydka caalamka. Diyaarad military bay ahayd, laakiin waxay sidee lama sheegin. Way noqotay, haddana dib bay Shiinaha ku noqotay. Taasi waa taa kow. Laba, Laascaanood de waxaan ka socday.
Meeshay fadhiisatay ma meel cidla abaa, ma magatuula?
May, Laascaanood bay fadhiisatay buuri.
Waa tii goormana? Ma tii habe maalintii dhaweed lalahaa Sanaag bay fadhiisataa?
Haatii lagu sheegay agagaarka.
Diyaaraddaasi Jabuuti bay kasoo kacday.
Meela kasoo kacda ma garanay, laakiin imika Shiinaha ku noqotaa la yidhi. Ugu dambaystii khadkii Shiinaha ay qaadatay ee caalamiga ahaa bay gashay markay badda martay. Marka taasi way jirtaa.
Waxa laakiin ma Laascaanood ma diyaaraddu tii Sanaag fadhiisatay waa mise waa diyaarad kale?
Waa iyadii weeyaan, dadka Sanaag bay inta hore moodayay.
Waa habeen saddexaad xalay mooye, habeen horeynu ka hadlaynay.
Haa, Laascaanood bay toos u fadhiisatay. Sanaag baa la moodayay, maahayn, Laascaanood bay fadhiisatay. Madaarkan kolley jaadku uga soo degay dee diyaaradaha yimaadaane. Maantaba wasiirka soo degay. Maantana wasiirkii waxay miday arrimaha gudaha ee Majaarteene Cali Xoosh, oo dee Deni iyo dee hawlihiisii iska wata, de inay Deni ay meesha ku baabiyaan bay rabaan, qoladana de inay shaabadda helaan bay rabaan, ay maamul bar helaan. Marka horta labada aragtiba meesha isku yaa ku loolamaya Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliifna waa kii hadlay, yidhi ninkii fadhiyo bisha sideedaad baa u hadhay buu yidhi, maalmaa u dhiman shirkii waa inuu qabto dee lagu dhisayay baarlamanka iyo guddiyada lagu sameynayay 10-ka bisha inuu noo qabto buu yidhi, maalinta 9-ka bisha ahayd ee daraada uu hadlay. Maantana waa ka shirkii uu qabsaday, waa leeyahay waa la isku qabsaday. Marka horta Laascaanood arrinkaaba iyada ka taagan. Tan kale, wasiirka xalay shalay ka hadlay barnaamijka aad loo tafaqatiray lasoo daayayna waa dee wenigiiska arkayay. Marka horta dee wuxuu hadlayay dee si maad aragtay dadka lagu marhabaabinayo. Xisbigu 10 sano wataa, 5 sano waa ka imiga madaxweynuhu doorashada ku galay, imiga ay la soo baxeen, 5 sano dambaa u hadhay. Shanta saddexaad uu leeyahay madaxweyne marka labaad u sharaxo, marka saddexaad Xirsi bay sharaxi doonaan ba ninka guddoomiyaha. Marka urur buuba noqonaya xisbigu, laysankiisu u dhacaya. Ninkan gaabana xisbiga u iibsado dee wuu yaqaana hawlahan umaad aragtay. Xisbigii Kulmiye berigii odayaasha uga waaweyn laga faramroojiyey, cadhadu ka qaaday, meesha waa ka u galay oo xisbigan dee isaga maalkiisa gashada u iibsaday. Cabdulqaadir Jirdana waa kii khaawisaada siiyey ee yidhi maad aragtay reerkii Arab lacag bay bixin waayeen, aniguna waan weynaaday, siyaasadda waan ka baxay. Marka horta arrinkaas waa arrinkaasi weeyaan. Marka waxa weeyaan yoolgad bala shacabkaa la jeedinaya. Shacabku maalmaha ma kacsanaayeen oo mudaharaadan ma jireen. Dadka in lagu wareeriyaa la doonayo, la dhahdo xisbigii baa la isku haystaa.
Raadiyo soo bax. Qofka galaa waxaan u aqaana qof ribood wado xagga hoose ka shaqeynaya. Qofku hadduu meel dhexe galo, haya, waan dejinaya, waa ka shaki, haya, waa ree wadani, way ribood garayn karaan.
Marka kaasina waa kaa.
Haya.
Heshiiskan Etoobiya MOU duna maad aragtay, waa kii markii dhaweyd ay dowladdu Qatar tagtay, waa kii lalahaa Turki baa lagula heshiiyey Qatar in maaragtay xeebaha qayb la siiyo, Laas Qoray oo kale, Turkiga inuu Etoobiya qayb kasii siiyo. Marka arrinkaasi weli ma soo bixin, laakiin Etoobiya gees garaac bay rabtaayo. Waa kii Xasan Masar tegey oo Etoobiya imiga dhaamkiiba qaybta saddexaad ay buuxinaysaa u dambeysay, bisha sagaalaadna way furaysaa hadduu Alla idhaahdo. Inay bilowgeega tahay, inay dhexdeeda tahay ma garanaye. Xafladdii lagu furayey ee koronto maaragtay barnaamijku dhaamka lagu buuxiye ugu dambaystii imigaa la buuxinaya, maalmahan baa biyihii lagu furay. Masarna taabay ka dibaaqtay mase waa tii Xasan.
Inaan waxa dhacay waad maqnayd oo qofku hadduu maqan yahayna waan ka shakeeya, waxaan soo ku ribood garaynaya, soo noqo, soo qabanaya. Haddaad maqan tahayba waan shakeeyaa qofku hadduu maqan yahay. Aya, ku soco.
Marka saabuu heshiiskuna saabuu imiga Etoobiya
Haddaad maqnaato waan kaa shakeeyaya, waa inaad joogtaa. Haya.
Ayay dib usoo galay. Marka xaggan xeebaha Jabuuti lagu hayana waxaa yimiday ninka ilaalada madaxtooyada Jabuuti haysta, maad aragtee, korneelka Maxamed Jaamac la Ismaaciil maadeer yihiin baa lagu haya yimid isagoo gaariya wata. Marka dee mar walba uu iman jiray dee inuu dhaqdhaqaaq u yimiday.
Inaadan waa laysoo garaacay, gurina waan imiyo, saasaan muudka idinka galay.
Maymuudka waad ku jiri kartaa, laakiin qofku maaragtay marka waan ka shakiyaa background.
Waa qof baa isoo garaacay inaadan, qof baa gaadhaan ka degoo fura iga qaadanayo, saasaan inaadan.
Okay.
Marka ninka korneelkaasina wuu yimiday xeebaha lagu hayo yimiday.
Waay muudkaaga.
Dee deegaanadaas iyagu ma degaan, waxay degaan iyagu waa Mamaasanka qoladan la idhaahdo, magaalo Gaarisa la idhahday degaan. Marka Lughayo dee waxa keenay waa bal waa la ogaan doonaa. Deegaanada galbeedkan abaara laga sheegay, waxaan leenahay dowladdu hadday halkan
Meesha ma loo arrimaha galbeedka Maxamed hadeer waxbuu ka dhawaajay, ma loo toogahayaayo arrimaha ma loola socdaa?
Abaar baaba ka jirta horta kow, oo in waxa laga yaabaa Dadku say lahaayeen raashin buu keenaa la lahaaye, inay dee wax kale koos jiraan baa yaa u badan tahay. Laakiin abaar baa lasoo sheegayay xeebahaasi galbeedka aad looga cabanayay, arigiyo iyo haraad u dhimanaya iyo haraad la-aan bay dadku cabanayay. Dad aan arkay shir jaraa'id qabto kasoo jeeda deegaankan Boon oo kale iyo deegaanada xeebaha. Marka dowladdu waxaan leenahay dadkaasi ha loo gurmado, biyo dhaamis bay u baahan yihiin. Hadday xildhibaanadii ka seexdeen, xukuumadda dhexe iyadaa dadka u ballan qaaday dee inay mas-uuliyaddeedii kasoo baxdaa waajiba. Wasiirka barakacintu uu taga dhulkaasi, uu dadka soo ogaado oo wixii lagu tari karaya dee ama shacab ha looga ururiyo ama dowladdahaas iyadoo jeebkeega ka bixise dadkaa la gargaaraan yaan ku talinanaa. Waan salaamaya, habeen wanaagsan baan leeyahay.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhagdhagow, miyaad soo baxday? Deg maayan siin lahay. Okay, waay, dhagdhag mee buu ka baxsanyay une. Degmay, soo dhawow. Degmay, ma joogtaa Degmo?
Waan joogaa, waan joogaa. Ayagoo hamaan fiicantii.
Waan ku salaaneye, bal soo dhawow Degmooy. Maxaad barwal haysaa adiyo dowladdaadi?
Horta waxa weeyaan dowladdu maanta qof baan wareysanaya dowladda u dhowo. Markaas si wax yabaadsan buu iigu jawaabayo. Waxaan ku yidhi dowladdu wadamadan ay wax ka raadinaysa waxba ka heli maysa, mee halkii la ogaa garaacata baan kule la yaqaano.
Ma yacni markaa ma xagga hantida laga yabaalsanaa, ma xagga MOU-yada iyo xagge maxaa laga yabaalsanaa?
Dowladda gebigeedu sanduuqeedu waa madhan yihi, zero bay taaganta.
Maxaa inaga mariyay lacagtii? Maxaa ina helay?
Waxa weeyaan dowladdu capacity dadkay ay badan, dadkay qoratay baa ciidda ka badan.
Okay, markii hore dowladdu Eegada ile waxa weeye qofku waa inaad eegtaa wixii aad qaadi karto.
ballanqaadyada dadkay u qabatay.
Dowladdu markii hore miyaynan iyadu miisaamin dalka waxa ka soo baxa Cashuurtiisa haye.
Waxaa maasha Allah maasha Allah. Eeg, ninka Bayle shalay unbuu kusoo biiray iyaga, laakiin wax accountability-gaa sameeya oo yaqaana sida productionka loo sameeyo dowladdaa dhisaysa iyo budgetka waddanka waad ogtahay, cid kastaaba way ogtahay budgetka waddanka soo gala. Dowladda iyo wayna isleekaysiisaa budgetka waddanka soo gala. Haddii kale oo aad ka badiso, markaa waa inaad ogtahay meelaha albaabada kaleed garaacaysa lacag ka helayso. Soomaad garan?
Waa run.
Ilaa iyo berigii uu gubtay suuqii Waaheen ilaa maanta dhaqaalaheenu hoos buu ka sii dhacay halkii uu berigii hore uu mari jiray, waayo lab duruufo kalaa jira. Itoobiya lacagteedii bay hawada ka baxday, marka bayac mushtar badan oo Itoobiya ka iman jiray waxba ma iibsadaan in lacagtiiba xashiish noqotay. Marka halkaa culays baa inooga yimid, dhaqaale kaloo adduunka saameeyey culays baa inooga yimid, koofigii iyo wuxuu kaskareeyey culays baa halkaa inooga yimid. Marka dakhligeena berigii hore intuu mari jiray 500 oo milyan buu ka badan jiray, maantana waxaa laga yaabaa inuu 400 ama 380 uu taataabto. Dowladduna waa tan iyaduna way isballaadhisay, dadkay wax siinaysay, dadkay lacagta siinayso. Karoor kasta dad baa taga madaxtooyada, wax loo dhiibaa. Qof madaxtooyada tago isagoo farabaran kasoo noqdaa ma jiro.
Haan meesha tagne
Marka ha marka
horta lacagtu ma waxay iskaga jirtaa ma meel bay ku jirtaa dadka inta gacanta la geliyo laga soo saaro?
Eeg, adigu waxaad xisaabisaa eeg iyagu dadka Way aamusiinayaan.
Ma meel baa inta gacanta la geliyo lacagta laga soo saaraa horta iskaga jirtaa? Wallahi waa
Dadkuna waxay weligoodba la qaylin jireen, Muuse iga qaylin jireen. Dee xataa madaxtooyaday tagaan shaah may cabi jiren. Madaxtooyadana waxay ahayd meel xidhan oo xero military ah.
Waxaan doonaya Ilaahay u naxariistiya ina Xaashi Cilmi iman jiray berigii wasiirka arrimaha gudaha ahaa ee dowladdii Siilaanyo, Allah raxme dhammaantoodba, waa tii la yidhi maqaaxi baa la fadhiistaa, waxa warshaha iska bixiya buu yidhaahdaa.
Waa run, waa kuwii la coloobay dee isaga.
Waa kuwii la coloobay. Marka wayna budgetkaaga iyo waxa kaa baxaya waxa kusoo gelaya dee aad isu qiyaastaa.
Marka waxa weeye eeg dadkeena lafteeda waxa Marka ninkaasi wuxuu ii sheegay horta dadkii markii Imaaraadka kula kulmay wuu ahaa. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi markaa maxaa Gadar ku kadeeday? Gadar baa daba socday. Wuxuu igu yidhi ninkii Itoobiyaankii Abi ayaa hore inoogu soo jawaabi waayey. Marka isagaa lagu xumaynaya, laleeyahay haddaad annaka invitationka noo soo diri weydo ood waxaad.